Mustafa Racde. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan habeen walba marka Jimcaha laga reebo waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid a caawa: wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay go-aan ka soo saartay cabasho dhowaan ka timid bahda waxbarashada, kuwaas oo ku saabsanaa maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Arrimahaas ayay wasaaraddu si gaara uga hadashay. Waraysi ayaan idiin hayaa iyo agaasinka guud ee wasaaradda waxbarashada oo arrimaha ka hadlaya. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo aan barnaamijka kusoo qaadan doono, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inaan la aqbali karin dhaqamada xunxun ee kusoo badanaya dalka, gaar ahaan maandooriyaasha iyo dhaqamada aan ku wanaagsanayn shareecada Islaamka. Waxaana ay uga mahad celisay wasaaradda taliska biliiska tallaabooyinka ku aadan ee ka hortaga arrintaas. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah kadib cayrintii ku-xigeenka wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, kaas oo muddo toddobaad ah lagu amray in uu isaga baxo dalka. Caawa waxaan si gaara u falanqeyn doonaa waxa ay diblomaasiyiinta kale shaqada u jooga Soomaaliya ka baran karaan tallaabadaas ay dowladdu qaaday ama ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Iyana waxaa ka mid ah qodobada kale ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada dhoofiya muuska, waxa ay beeniyeen oo warar been abuura ku tilmaameen warar ay baahiyeen shirkado ajnabi ah oo ay ku dacaayadeynayaan mooska laga dhoofiyo Soomaaliya. Ganacsatada kulan ay isugu yimaadeen ayay arrintaas uga hadleen. Mid ka mid a ganacsatada ayaa isaguna barnaamijka nagala qaybgeli doona oo aan arrimahaas wax badan ka weydiin doona hadduu Alla idmo. Qodobada iyo wixii kale nagu soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabe kadib cayrintii ku-xigeenka wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, kaas oo muddo toddobaad ah lagu amray inuu isaga baxo guud ahaan dalka. Caawa waxa aan si gaara u falanqayn doonaa waxa ay diblomaasiyiinta kale ee shaqada u jooga Soomaaliya ka baran karaan ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya iyo tallaabooyin in laga qaadayo oo dowladda Soomaaliya arrintaas aysan marnaba aqbali doonin. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo khadka Skype-ka hadda ku jira Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah falanqeeye siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxa uu ku sugan yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad ayaan kaga mahadcelinaya.
Waayahay Cabdulaahi, bal waxaad iga warantaa dhowaan waatii wasaaradda arrimaha dibadda ku-xigeenka wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya ay toddobaad u qabatay inuu dalka isaga baxo kadib xadgudubyo madax banaanida Soomaaliya la xiriirta oo maaragtay wasaaraddu ay kusoo eedeysay. Marka ka waran, maxaa laga baran karaa tallaabada wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda ay qaaday?
Waa mahadsantihiin fursaddan aad siiseen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay u xil saaran tahay ilaalinta iyo dabagalka dadka kale ee siyaasiyiinta ee dunida ka yimid ee dalkeeda noocyada kala duwan u jooga, inay ku ilaaliso inay u hoggaansameen shuruucdii iyo diblomaasiyaddii iyo xiriirkii uu ka dhexeeyey mataqaanaa nidaamka. Haddii diblomaasi ka mid uu ku xadgudbo xeerkaas ka dhexeeya wadamada ururada, waxay u xil saaran tahay iyadu inay tallaabo ka qaado. Tallaabooyinka ay ka qaadi karta waxa weeye inay ku celiso ciddii soo dirsatay, maadaama aanan wakiilkaas uusan u hoggaansamaynin shuruucdii wada shaqaynta ee labada dal ama ururkii dalka ka dhexeeyay. Saas daraaddeed, eriista ama dalka saarista wakiil ku-xigeenkan Midowda Afrika, dowladda Soomaaliya waa ay ku saxan tahay. Wasiirku waa mas-uulkii Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Haddii marka isagu uu ku soo eedeeyey, hadalkiisu waa midka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay maqlayaan. Ma ahan isagu yani mataqaana haddii cid la sugaya ma aha wakiilkan ama ku-xigeenkan AMISOM wuxuu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo xayndaabka siyaasadeed ama shuruuceed ee AMISOM ay ku joogto waddanka. Haddii uu ka soo baxo oo uu usoo gudagalo midka ay Soomaaliya mas-uuliyiinteeda saaran tahay, waa arrin aad iyo aad ay u saxan tahay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waayahay, dowlad madax bannaan oo maaragtay sida Soomaaliya oo kale, haddii qof mas-uula oo ama Midowga Africa ka tirsanaado ama hay-adaha kale ee caalamiga ha ka tirsanaado, xadgudubyahaas, xeerka caalamiga muxuu ka qabaa tallaabadaas marka loo fiiriyo go'aanada ay dowladuhu qaadan karaan marka qarannimadooda iyo madax bannaanidooda qof mas-uul u ah dowlad kale ama urur kale oo caalamiya uu ku xadgudbo?
Xiriirka caalamigii waxa marka horeba lagu respectgareeyo diblomaasiga dal wakiil uga oo dalkaaga jooga waa xiriir ay labada wadan si caalami ama dunida kale ay wada taqaano. Waxay kaloo sidoo kale u yaqaanaan haddii mas-uulkaasi uu ku xadgudbo yani dalkaaga gudihiisa oo dhaafsan wixii uu yani xiriirka labada wadan ka dhexeeyey, haddii uu dhaafo, waxaa dunida sideeda kale oo iyadana caan ku ah in lagala noqdo kalsoonida oo lagu celiyo dalkii ama ciddii soo dirsatay. Mar kastaba dalka ayaa iskala go-aankiisa madax bannaan. Wada shaqaynta iyo respectiguna waa wax xeer oo caalami oo loo wada siman yahay. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi, inkastoo wasaaradda arrimaha dibaddu aysan hoos u gelin qodobada ama waxyaabaha xadgudubyada uu si gaara maaragtay ku mutaystay mas-uulkan in waddanka laga eriyo, haddana maxaad u malaynaysaa inuu xadgudub maaragtay xadgudubyada uu sameeyey mas-uulku uu ku mutaysan karo in waddanka looga eriyo ergey kasta uu yahay?
Horta AMISOM ninkan hadda ma aha isagu safiirka dalka Uganda ma aha u fadhiya oo labada dowladood yani mataqaana xiriirkii safiirnimo ma ahan. Ninkan wuxuu ku yimid magaca AMISOM. AMISOMna waxa ay ku timid codsi ay codsatay dalka dowladda Soomaaliyeed ee 2006-dii. Waxay markaas u codsatay inay wax kala qabato soo celinta amniga iyo nabad kusoo dabaalistii Soomaaliya. Qof kasta oo wakiila oo soo AMISOM ku shaqaynaya nidaamkeedu waa inuu ka hoos shaqeeyaa oo u hoggaansamaa dowladda Soomaaliya. Mandate-ka guud waxaa iskale dowladda Soomaaliya ugu dambayn, waana sababta loo aqbalayo eriideeda, aan loo aqbalaynin iyaga madax banaan isdiintooda. Ama haddii xataa wakiilka AMISOM hadda Xalana jooga hadduu diido, ma diidi karo, sababta dalka male. Wuxuu wakiil ka yahay yani operationka ubay ku wada socdaa. Laakiin haddii uu ku xadgudbay, sida wasiirku sheegay, dad Soomaaliyeed si khaasatan ugu xadgudbay, nidaamkiina uu si mataqaana ugu xadgudbay, wasaaraddu iyadaa wakiil ku ah ciidda Soomaaliya, iyadaa wakiil ka ah, marnaba cid kuma hayn karto, mana ahan qalad keliya.
Waaya Cabdullahi, si kale marka loo dhigo, AMISOM hadda waddanka ayay ku sugan yihiin, maaragtay hay-adaheena dowladda badankooda, inkastoo ciidamadeenu ay soo kobceen oo hadda maaragtay wax badan oo ka mida sida dadku u qaataan aanay ahayn, haddana AMISOM hay-adaheena dowladda iyo xarumaha dowladda iyo meel kastay ku sugan yihiin, maaragtay howlgalladay qayb ka yihiin, maaragtay Midowga Africa iyo dowladahaasba maaragtay hadda maaragtay dowladda Soomaaliya ayay ilaaliyaan. Go-aan noocee laga qaadan karaa marka dowladahaas maaragtay mas-uul ka mida la eryahayo, weliba dowlado ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya mas-uul ka socda?
Ciidamadana inay waddanka joogaan ma aha wax qarsan. Waxayna ku joogaan waxa weeye waa shuruuc, mas-uuliyad iyagana saaraysa inaanay dadka ku xadgudbin, nidaamka dalka la geenaya inaysan ku xadgudbin, inay gutaan keliya waajibaad ugu iman karta khatara ay ka ilaaliyaan ama ay la gacan qabtaan. Laakiin macnaheedu maaha inay iyaga laftooda haystaan yacni fure ay albaabkii doonaan ay ku furan karaan. Wakiilkan ka socda Uganda, ciidamada Uganda oo waddanka jooga, haddii yani mataqaana uu moor isku dayo in uu yani dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadeedii iyo gacan qabashadeedii uu ka doorbido inuu dowladdii dibindaabiyeeyo si ciidamadiisu ay u joogaan oo intaas siga dalkiisa uu ka fuliyo, dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay u xilsaaran yihiin inay halkaas iyaguna kontroolaan, ay eliyaan. Marka marnaba isma diidayaan AMISOM adigoo ah inaad shaqo wanaagsan qabatid laguma diidana. Laakiin markii hadda sida la sheegay Ay dhalinyaro gabdho badan uu ku xadgudbay, inuu diblomaasiyiin sidaas ku xadgudbay, inuu torture sameeyey. Waxyaalahaas oo dhani ma aha waxyaalaha mandate uu u haysto. Marka isaguna hadda waa shaksi ka mid ah mas-uuliyiinta AMISOM. Ma saameynayso AMISOM oo dhan iyo howlgaladeeda, laakiin waa mas-uul ku xadgudbay nidaamkii AMISOM iyo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda u dhexeeyey ayuu si gooni ugu xadgudbay, taasayna si gooni iladiisa qusaysaa. Marka nidaamka guud ma quseeyo.
Waaya Cabdullaahi, dhinaca kale marka la fiiriyo, maaragtay, waa mas-uulkii labaad ayaan rajaynayaa oo dowladda Soomaaliya ay ka irido waddanka oo maaragtay mas-uul kale ka horeeyey. Tallaabooyinka noocan oo kale Soomaaliya oo xilligan adduunku caawiyo maxay u dhimi kartaa, mise tahay marka la fiiriyo maaragtay shuruucda caalamiga ama xeerarka caalamiga ah wax dowladdu u bannaan oo aanay dhaawac u keenayn saaxiibtinimada ay adduunka kale la leedahay?
Horta mid waa inaan ogaano, Soomaaliya hay-addan hadda joogta oo AMISOM la yidhaahdo ma ahan Soomaaliya keli. Wadamadii joogeen waxay tageen Sierra Leone, waxay tageen marka Liberia, waxay tageen Malawi, waxay yimaadeen Soomaaliya, dhammaantood Afghanistan, Ciraaq. Waxaa laga soo wada qoray riboodyo ay aad iyo aad ugu sameeyeen xadgudub. Waxaa laga soo wada qoray riboodyo ay aad iyo aad ugu sameeyeen hagardaamo iyo inaysan dhaqaalaha ku baxa iyo siyaasadda ku baxda ee shacabkaas loo hiiliyey ka faa'iideeyey, bal iyagu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kugu filan dhammaan wadamada ay soo bandhigeen noocaani waxay ahaayeen kuwo iyagu ka faa'iideysta, laakiin ummadda uga faa'iideeyey. Soomaaliya marka inay laba erido sidaas u fikeraya ama ay saddex erido, ugu dambayn Soomaaliya dowladdeedu iyadaa dalka wakiilka ah. Wixii wada shaqeyn wanaagsan oo dhaqaalaha ku baxa magaca Soomaaliya lagu yaboohaa, yani tababarada magaca Soomaaliya lagu bixiyaa, waa inay jirto dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu yaraan 20 sana ay joogaan dhow wax ay ka faa'iideen oo qiraar ah. Haddii laakiin ay u fikiraan inay dhaqaalahan iyagu ku haystaan, yani ciidamadoodana ay ku difaacaan, haddii u fikiraan dowladda Soomaaliya lafteeda waxaa saaran dhinaca kale mas-uuliyadda inay dhaqaalihii Soomaaliya ay u eegto, tiraahdo dhaqaalaha laydin siiyo yani facility u dhigma ma bixisaan, haddaynaan bixinin waa maya. Yani difaaciina joogista askartiina miya mise waxa weeye gacan qabashada Soomaaliya iyo soo kabashadeeda? Haddii aad ku difaacaysid Soomaaliya inay ciidamadaas joogaan keliya oo isaga diyaar joogaan, adigoo dibadaabiyeynaya dhismihii ciidamada siyaasadda Soomaaliya ka been abuuranaya, propaganda sheegaya, dunida ka iibinaya in adiga dhaqaalo lagu bixiyo, in adiga joogitaanka mandate lagu kordhiyo, haddana aad tahay wakiil xafiiskii jooga, dowladda Soomaaliya arrintaas inay la xisaabtanto waa waajib saaran, waana wixii ay iyadu wasaarad ahaan arrimaha dowladda ay u xilsaareen.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdulaahi, dhaqamadan ama go'aanadan dowladihii dowladdan ka horreeyey aada uma badnayn haddaana qaldanayn, oo maaragtay dowladdan waxay ku dhiirato go'aano ay adkayd in maaragtay waddan sida Soomaaliya oo kalea uu qaato oo maaragtay dowladiisu ama hadda la caawiyo ama la garab taagan yahay dhinac ciidan iyo dhinac dhaqaalaba. Go'aanadaas ma mid geesanimo ayaa lagu tilmaami karaa, ma mise waxaa lagu tilmaami karaa mid qar iska tuurnimo ah?
Marka loo fiiriyo annaga hadda AMISOM missionkan hadda Soomaaliya jooga waxay yimaadeen 2006-dii, 2025-kii waxaa u dhammaanaya 19 sano oo u dhigma 19-kii sano ee la joogay waddanka Afghanistan la yidhaahdo. Waxay ku dambeynayaan sidii kiyaasi ku dambeeyey, sababtoo ah wax dhaqdhaqaaqa oo dowladihii hore ay ku ammaanaan iyo middan hadda ay joogto hadda ay hayaan oo la odhan karo joogitaankooda intaas le-eg waxay noqon kartaa risalkii dowladda iyo dadka Soomaaliya ka faa'iideen ma muuqdo. Ugu dambeyn waxa weeye dowladdani inay aragto, runta qaadato oo wixii wadamada kale ka dhacay ay ku jaangoysay tirada 15 ay joogaan, intaasoo bilyana ku baxday, maxay tahay waxaan u daba soconay weli oo indhaha uga qarsanayna waxqabadkooda? Haddii hadda berita ay baxaan, ma jiro ciidan ay ka tageen, ma jiro siyaasad ay ka tageen, ma jiro infrastructure ay ka tageen, ma jiro wax rajaa oo iyaga ka dambaynaya. Dhammaantood yani shaarkooda wax iyagu ay ku ilaashadaan oo shaarkooda markuu dhammaanada baxayo wey waxay ay hoos joogaan.
Marka ma aha wax Soomaaliya dugsato ama dowladdu ay isdhaha kaga qabato, bal waa inay ku cadaadiso, ay tiraahdo inta waddanka ka dhiman dhaqaalaha aad bixisaan oo idinku bixiyo waa inaad wax laydinka rabo idinka hara oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay kaga aayaan, waa inaad ku bixisaan, waa inaad dibadaadyada ka jeestaan oo la xisaabtamaan way saxan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkaba, isagoo London ku sugan. Waxa aan wax ka weydiinayey ceyrintii dhowaan ku-xigeenka wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya, kaas oo muddo toddobaada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ku amartay inuu dalka isaga baxo kadib ku-xadgudub madax banaanida Soomaaliya lagu eedeeyey. Caawa ayaan si gaara iila falanqeynayey waxa ay diblomaasiyiinta kale ee shaqada u jooga Soomaaliya ka baran karaan ku-xadgudubka madax banaanida dal Soomaaliya oo kala iyo go'aanada dowladdu ay ka qaadan karto mar walba haddii mas-uul diblomaasiga Soomaaliya ku sugan uu ku xadgudbo madax banaanida dalka Soomaaliya, oo xilligan Soomaaliya qabkeedii iyo dadnimadeedii ay dib ula soo laabatay. Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kale habeen wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaan ku guda jirnaaye. Ganacsatada Soomaaliyeed ee sida gaarka ah u dhoofiya muuska waxa ay maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ay si gaara uga hadleen warar been abuura oo lagu baahinayey baraha bulshada oo shirkado ajnabiya ay ku dacaayadeynayeen in ganacsatada Soomaaliyeed ee mooska ka dhoofiya Soomaaliya ay moos aan wanaagsanayn ay dhoofiyaan iyo waxyaabo kaloo lamida oo ay ku dacaayadeynayeen, hoosna ay doonayeen inay ugu dhigaan maaragtay ganacsiga Soomaaliyeed ay si gaara uga hadleen. Waxaa hadda khadka Skype-ka magaalada Muqdisho uga jira Cabdirasaaq Cabdulle Siyaad oo ah ganacsade dhoofiyo muuska, gaar ahaan shirkadda Somfresh. Cabdirasaaq, may maqlaysaa? Cabdirasaaq in maaragtay uu khadka hadduu ku jiro nala hadli do. Haye Cabdirasaaq, may maqlaysaa hadda? Yahay, sidaad la socotaan daawadayaal, barnaamijka Raadraac sida aan hordhiciisaba idinkugu sheegay, qodobo badan oo kale ayaan sii ambaqaadi doonaa. Cabdirasaaqna waan kusoo laaban doonaa iyo arrinta ku saabsan muuska. Waxaan markaana u gudbayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inaan la aqbali karin dhaqamada xun ee ku soo badanaya dalka, gaar ahaan maandooriyaasha iyo dhaqamada aan ku wanaagsanayn shareecada Islaamka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa uga mahad celiyey taliska ciidanka biliiska sida uu isaga xil saaray la dagaalanka dhaqamada ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Sanadahan dambe, sanadba sanadka ka dambe, waxaa waddanka kusoo badanayay faaxishada kusoo badanaysa, munkarkaa soo badanaya, waxaa badanaya daroogada qaybaheeda kala duwan, kaniinigii iyo cirbadii loogu talagalay qof xibinkiisa in la jaro ee lagu daroogeeyo oo jirkiisu si uusan alamka iyo xanuunka uusan u dareeminin daawadii in lagu duro amba la siiyo ay ahaaday, ayaa qofkiioo meer qaba oon xibin laga jaraynin ou cabaya. Khamradiyaa bannaanka daadsan oo xad la'aan ku socota, kaniiniyaal wax la yaab la ah oo bahda caafimaadku markay ka sheekaysa aad ula yaabayso ayaa bannaanadii taagan. Waxaa batay shilalkii iyo gawaaridii iyo bajaajyadii isku dhacoodiyaa batay. Sababtii markii la baaray taraafigu hay-adda dowladda u qaabilsano sababo badanay ku sababaysay. Wa fii dimni alasbaab, sababahaas waxaa ka mid ah in caruurtu iyo dhallinyarada gaadiidkaas wadaahi khibrad la'aan keliya aysan ahayn, sida badan dad daroogaysan ay wadaan mootooyinka bajaajka ah.
Waxaa timiday hoteelada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmadan Cabdilcasiis, waxaa ku batay axbaabii hoteelada Liido. Wax aanan indhaha ka qarsan karinin. Wasaaradduna muddo ay ka hadlaysay, wasaaradda iyo gobolka Banaadir ayagoo iska kaashanaya arrinkaas waxay sameeyeen, iyo booliiska Soomaaliyeed isku dhaf si wada jira inay arrintaa ula dagaalamaan ay muddo wadeen. Laakiin waxaa soo baxday arrintii inay intaa kasii gudubtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, khayr Allaha siiyo, iyo wasaaraddani waxay wadaan maalmahan arrintii in lasii dardargeliyo. Taliyihii wuxuu soo magacaabay qayb dhan ee qaabilsan ciidamo u khaas ah oo maaragtay shurdatul aadaab la yidhaahdaa ee anshaxa ilaalinaysa. Wasaaraddani waa wasaaraddii awaamiirta iyo talada iyo wacyigelinta guud iska laheed, oo waxaa laga hadlaa waa arrin diiniya, fulintiisa cidday u kaashatay ayadu laheed, way u taagneed. Gobolka Banaadir waa hadda hal meesha ugu bulshada badanna Soomaaliya, waa qalbu Soomaal, waa caasimaddii Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka fadhiyo badanoon yeelanay waxaa ka soo baxday in agaasimo arrimaha diinta iyo awqaaftaba oo u magacaabo gobolkan, oo wakiilkii wasaaradda iyo gobolka u dhexaynayay ah ayuu soo magacaabay. Sida loo dadaalayo waxaa socda dadaalla isdaba joog ah. Waxaan rabnaa inaan carab dheer iyo sawd dheer annakoo muujinayna inaan ka xunnahay waxa meeshaan ka jira inaan ku dhawaaqna ayaan u baahannahay. Walaalayaal, waalidkeena sharafta lahow, gabadhaada iyo wiilkaaga habeenka saqdi dhexe ha fasixin, hana u fasixin inay munkar iyo wax aan wanaagsanayn ay u dhaqaaqaan, u labistaan. Owlaadaada waalidow xafid amaama Allah, Ilaahay hortiisa qiyaama waa lagala xisaabtamayaa. Waladkaaga waad korisay, waad dhashay, waad soo barbaarisay, waad korisay, akhlaaqiyaadkiisa inaad korido ayaa loo baahan yahay, inaad dabagal ku samaysaa loo baahan yahay. Waxaa ka socda hoteelada qaarkood aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno baraha bulshadana maalmahan la isla qabsaday waxaa la yidhaahdaa qurux dumar ee mar dhow ka dhacay magaalada Muqdisho hoteel ku yaalla. Waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa dadkii soo qabanqaabiyey ayaa wada hadal nooga socdaa, kama hordhacayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la wadaagno walaaca ay ka qabaan arrintaas, waxaa laga dhex arkay, xaaladaha ka dhex muuqday, ficiladu say u dhaceen. Walaacaas waana kaga sii fognahay. Hay-adda u amran ayaana nahay, u dhaaratay arrimahaas inay wax ka qabata ayaa nahay. Waxaa nooga socda dood iyo baarid ayaan ka wadnaa arrintaas. Mar dhowna bulshada Soomaaliyeed waa lasoo wadaagi doonaa. Bulshadana waxaan rabnaa saas inay ku qalbi qabdoodaan u baahana. Hoteelada waxaan leenahay waxa aad wadaan qaarkood ma wada ahan bad, waxaa la yidhi hal malaaya qurmiya. Waxaa ka dhex socda hoteelada qaarkood aad baan ula soconnay muddooyinkan, mana ka aamusi doono. Hay-adaha amniga annagoo la kaashanaynana tillaabo deg deg ayaa laga qaadi doonaa. Sharikadaha qaarkood sida TikTok shirkadda la yidhaahdahay Soomaaliya uma dulqaadan karto. Waddama ka waaweyn ayaa u dulqaada waayey, iska xiray. Ma Hindiyaan tira ku dhanna waan bulsho ku dhanna waa iska xirtay. Hindi waddamo ay ka mid tahay waa iska xireen. Waxaas waa xumaan socota, waa akhlaaqiyaadkii ummadda islaamka oo sii dhimanaya, waa taqaaliiddii iyo curfigii iyo anshixii iyo akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed ee baaba'aya. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Waa tahay daawadayaal, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayuu ahaa uu ka hadlayay dhaqan xumada kusoo badanaysa dalka, gaar ahaan maandooriyaasha iyo dhaqamada aan wanaagsaneyn ee ku wanaagsaneyn shareecada islaamka, iyo sida aanay wasaaradda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u aqbalayn xilligan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haddaan dib ugu laabto, sida aan idinkugu sheegaba, qaar ka mid a ganacsatada iyo khubaro isugu timid kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay ku beeniyeen warar been abuur oo ay sheegayeen in Ama lagu sheegay in muuska Soomaaliya tayadiisu ay liidato oo shirkado ajaanabi ah ay qaarkood ku dacaayadeeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee muuskaas u dhoofiya dalka dibaddiisa. Waxaa qadka Skype-ka ku jira Cabdirasaaq Cabdulle Siyaad oo ka mid a ganacsatada dhoofiya mooska, gaar ahaan shirkadda Sunfresh. Ma maqlaysaa, Cabdirasaaq?
Haa, waan ku maqlayaa.
Cabdirasaaq, kulankiina maanta muxuu xiriir la lahaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Haye, kulanka maanta aad yeelateen ganacsatadiina mooska dhoofiya, maxaa ujeedadiisu maxay ahayd?
Wax yar kor mu qaadi kartaa codka?
Waayahay, haddaad maqlayso Cabdirasaaq Cabdulle, kulan ayaad maanta ganacsatadiina mooska muuska dhoofiya isugu timaadeen, ujeedadiisa muxuu ahaa kulankaas?
Dabcan arrinta muuska wax yar background gadaal haddaan aan ka dhiibo ama warbixin kooban aan kaa siiyo. Maalmahan waxaa la isla dhex marayay social mediaha dacaayad laga sameynayo mooska Soomaaliya oo lagu soo bandhigay social media waddamada Carabta ee qaarkood, kaasoo looga hadlayo in muuska Soomaaliya loo soo dhoofiyey laga helay dixri ku dhex jira, kaasoo khatar u ah caafimaadka. Marka waddamadii social mediahaas uu kasoo bilaabmay waxaa ka mid ahaa waddanka la yiraahdo Morocco. Waddanka Morocco, dowladdii Morocco, wasaaradda beeraha ee Morocco way ka cudur daarteen. Waxay yidhaahdeen waa fake news ama waa war la abuuray, ma aha wax jira oo saxa ma jiraan. Waxaa kaleeto ay xaqiijiyeen in aysan Soomaaliya moos ka soo dhoofinin. Waxaa kaleeto ay xaqiijiyeen mooska ayaga inay kasoo dhoofiyaan waddamada Latin America, uusan ahayn mooska Soomaaliya mooska laga hadlayo. Guud ahaanna ay qaadaceen, ay yidhaahdeen ma aha wax saxa, ma aha, waa war la been abuuray oo ma jiro cudurro sidan oo kaleeta ah, because waxaa la sameeyaa phytosanitary wax la yidhaahdo, caafimaadka ayaa la marsiiyaa, ma soo maraano wax la soo import gareeyay ma jiraano oo aan la aqoonin waddanka uu ka yimid iyo caafimaadkiisa iyo tayadiisa inta ay la eg tahay. Marka way diideen, wasaaradda beeraha ee Morocco way diideen. Waxaa kaleeto
Waayahay, marka Cabdirasaaq, idinku muuska aad dhoofisaan wadamadeed geysaan, sideese u hubisaan? Ninkastoona ogahay muuska Soomaaliya inuu muuska aada u fiican, dalal badanna adduunkan ay ku tilmaamaan muusaska ugu fiican ee adduunka ka baxa, haddana sidee u hubisaan caafimaad qabkiisa?
Dabcan wadamada muuska dhoofiyo oo caalamka way badan yihiin. Wadamada aad looga soo dhoofiyo waxaa ka mid ah Latin America. Mooska Soomaaliya lately lama dhoofinin, wax badan lagama dhoofinin. Waxaana loo dhoofiyey Sacuudiga iyo waxaa loo dhoofiyey iyo Turkiga. Labadaba, maxaan ku irahdaa, si wanaagsan ay ku tagay mooskeena. Marka mooska iyo dhaqaalaha Soomaaliya, mooska wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn, maxaan ku irahdaa, beeraha ka soo baxo, dalagyada beeraha. Waxaa jiro cadow hortaagan oo aan rabin inay Soomaaliya horumarto. Marka taasna waa iska caddahay. Markii laga hadlayo mooska Soomaaliya, wadamo aanan moos loo dhoofin ay ka hadlayaan, ay leeyihiin mooska Soomaaliya ayaa tayadiisa xun tahay, waxa waaye waxay ka mid tahay dagaalkii lagula jiray, dagaalkii dhaqaale ee lagula jiray Soomaaliya. Beeraleyda Soomaalidana iyagana way og yihiin inay haystaan ama ay leeyihiin moos wanaagsan oo tayadiisa wanaagsan tahay, mooska ugu dhadhan fiican, ugu udgoon fiican, oo caalamada caalamka Carabta looga jecel yahay, aadka looga jecel yahay, iyo Turkiga. Marka waxaa jiro mishap ama, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, khalqal la raba in la geliyo muuska Soomaaliya, isaga oo aanan weliba la dhoofinin oo si baaxad weyn aan loo dhoofinin.
Waayahay, idinka muuska aad shirkad ahaan dhoofisaan intee tan ayuu la egyahay hadda muuska aad iibgeysaan shirkad ahaan, Cabdirasaaq ahaan?
Ku celi.
Shirkadda Sunfresh muus intee la eg ayay dhoofisaa, wadamadeen u dhoofisaa?
Shirkadda Somfresh waxay ka mid tahay shirkadaha muuska u taagan. Waa private company, private enterprise. Waxay ka mid tahay shirkadaha usoo istaagay muuska Soomaaliya. Waa shirkad private ah oo hadda magac dowladeed kuma hadlayno. Shirkadaha ka shaqeeya muuska ama dhoofiya muuskana iyada ugu horeyso hadda. Waxay bilowday sanadkii 2013-kii, 14-kii, ilaa iyo haddana waxay samaysaa, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, mooska gudaha laga cuno, maqaayadaha waaweyn, restaurantska, maxaan ku yirahdaa, hoteelada waaweyn, mooska jaalaha ee magaalada laga cuno, tayadiisa wanaagsan tahay oo la nadiifiyo oo caafimaad badan ayay qaybisaa, magaalada ku qaybisaa. Waxayna ku tala jirtaa inay dhoofiso mooska, ay u dhoofiso wadamada. Marka waddankeenana inaan kaha qabtirno, hadday noqoto gobollada dhexe iyo gobollada Puntland, Somaliland, ilaa inta la gaarsiin karo in la gaarsiiyo, kadibna dibadda loo dhoofiyo. Marka shirkadda waa shirkad private ah oo usoo istaagtay inay muuska Soomaaliya tayayso, ka shaqayso, kana faa'iidaysato oo dadkana uga faa'iidayso.
Cabdirasaaqow, inaad maaragtay hadal uga jawaabtaan ka sokow, inaad hadda maaragtay sii horumarisaan muuska oo aad wadamo badan geysaan oo wadamada xataa been abuurkaas laga sheegay laftooda ah calaaqaad la samaysaan oo aad muuska maaragtay ay taya la-aan ku sheegayaan Soomaalidu ay leeyihiin aada u geysaan, qorshe ahaan ma idinku jirtaa maaragtay ganacsatadiina shaqadaas ku howlan?
Dabcan muuska waa farsamo, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, beeraha kasoo bilaabanaysa, fruit care wax la yiraahdo. Beeraha markii hoosa laga soo bilaabo, waxay u baahan yihiin beeraha in laga shaqeeyo muuska, lasoo dhirindhiriyo. Marka beerana waa leenahay, beeraheennana waanu kasoo shaqeynaa. Beeraha kaleeto oo ii sheeg suuqa keenana waa ka iibsanaa. Marka waxaan u samaynaa oo keliya inaan nadiifino muuskii, aan ka dhigno tayo dadkana u cuntami karto oo wanaagsan, oo midabkeeda iyo quruxdeeda iyo waxeedana dadka soo jiidanayso.
Waayahay, ugu dambeyn, in muuska Soomaaliya aad sii horumarisaan shirkad ahaan oo aad maaragtay adduunka u dhoofisaan, maxaa idinka hortaagan oo meelo badan aad geysaan xilligan? Maxaa ka hortaagan shirkadaha?
Ha, sabcan Somfresh waxay ka mid tahay shirkadaha u istaagay muuska Soomaaliya iyo beeraha iyo khudaarta Soomaaliya. Somfresh waxa waaye fruits and vegetables intaba way ka shaqaysaa, waana shirkadda hadda ugu tunka weyn marka la yiraahdo muuska Soomaaliya iyo dhoofintiisa iyo aqoontiisa. Waxaa ka shaqeeya khubaro, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, waxaa hogaaminayo khubaro muuska experience fiican u leh, taariikh fiican u leh, kasoo shaqeeyey, oona rabay inay u gudbiyaan second level.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Cabdulle Siyaad oo ganacsatada dhoofiya muuska ka mida, gaar ahaan shirkadda Sunfresh. Waxa uu ka warramayay warar been abuura oo warbaahinada qaar ama social media lagu baahiyey oo sheegaya in muuska Soomaaliya uu liito, laakiin kulan ay ganacsatada isugu timid arrintaas lagu beeniyey. Sidaan ognahayna muuska Soomaaliya uu yahay muusaska ugu fiican ama muuska ugu fiican dalalka caalamka ka soo baxa. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, goordhow qodobo kale ayaan sii ambaqaadi doonaa.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuul.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanaya. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go-aan ka soo saartay cabasho dhowaan ka timid bahda waxbarashada, kaas oo ku saabsanaa maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waraysi gaara ayaanu goorsii horeyse la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Maxamed Caabi Xasan. Waryahayga Ayuub ayuuna uga waramay go-aanka ay wasaaraddu ka soo saartay cabashada bahda waxbarashada.
War-saxaafadeedka maanta soo saarnay wuxuu ahaa jawaab aan ka bixinaynay cabasho bahda waxbarashada ee kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo isugu jira daladaha waxbarashada iyo midowga iskuullada gobolka Banaadir, oo runtii iskuullo fara badan iyo macallimiin fara badan isku haya, iyo sidoo kaleto guud ahaan midowga macallimiinta Soomaaliyeed ururkooda oo dabcan mas-uul ka ah u doodista xuquuqda macallimiinta ay maamul ahaan ay xukumaan, oo ay dabcan ku ilaaliyaan xuquuqdoodana u ilaaliyaan, xuquuqdoodana ay dadka ardayda Soomaaliyeed ay ku ilaaliyaan. Cabashadu waxay ahayd cabasho ay marxalado kala duwan soo martay, oo nuxurkeeduna uu ahaa culays kaga yimid bahda waxbarashada, taariifo oo amase qarashaad guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku soo rogay bahda waxbarashada, kadib markii uu soo jeedin ka helay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo dabcan waxbarashada uga mas-uula asaga. Guddoomiyuhu marka arrinkaas waxay markaa ka qayla dhaamiyey dadkaas. Runta dadkaas oo dadkii dee intii burburku dalku uu ku jiray doorkii dowladda qaatay, iskuulaadkii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo adeega waxbarashay hadda dalka ka dhaqaaqaba dadka isku hayay ay ahaayeen. Marka laxaw gaar ah ayay ku haysaa arrinkaasu. Marka mar walbana xikmadda iyo ay urur iyo midow u yihiin waxa waaye inay marka culays noocan oo kale u yimaado inay dadka mas-uuliyiinta go-aanka iskale ay arrinka ay ula tagaan. Marka cabashadaas markii ay guddoomiyaha gobolka u tagtay oo ay wasaaradda waxbarashada u tagtay, waxaan wasiirkaygu oo arrinkaas asaga ka garaabay in arrinka xal degdega loo helo. Waxa uu markiiba xiriir la sameeyey maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda kala duwan ee gobolka, gaar ahaan departmentiga ama agaasinka qaabilsan waxbarashada. Arrinkan inuu culays yimid oo dadkii loo adeegayay, dadkii ka wakiilka ahaa, ayagoo dareensan culayska arrinkan ay leedahay, inay cabashaday keeneen in laga jawaabo ayaa wasiirku ka codsaday, weliba isagoo codsaday in lacagaha la joojiyo oo aan runtii aan ahayn dee lacago u jawaabaya duruufaha gaarka ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed oo miskiinka ah ee duruufaha gaarka ku nool, oo laga yaabo inay shan caruur ay dhashay inay xataa fursad aysan u wada helinin inay iskoolka u wada dirto oo un laba iyo saddex ka mid ah hadba sadba siday ay ku maareysaba iskoolka geysato, oo laakiin taxamushay inay lacagta yaroo iskuulka viiga ah inay iska bixiso. Laakiin tii ayaa waxaa loogu daray liis dheer oo runtii xoogaa yaroo marka si fiican u fiirin waxaan dhahna malaha waa xoogaa yaroo qayr mas-uuliyadnimaha ku jirta. Runtii wax wanaagsan maaha in erey isticmaalo, ma jecleen, laakiin haddii mas-uuliyaddu ay jirto waxaan malanaya liiska saan ah oo xoogaa naxariis darro badan ay ka muuqato ma saas looma dhigan qoraalka. Dad waxbarashadu ay laxaw iyo qiimo badan ugu fadhisana saas waxma isa dhigan. Waxaan bilaanaya inaan nadaan munaasib ku ahayn inay ka taliyeen. Adigu isku celis guddoomiyuhu wuxuu nala gartay in arrinkan inuu culis jira yahay, isaguna uu dib isugu laabanayo waana inuu xali doono. Laakiin nasiib darro ma dhicin, weli cabashada way sii taagan tahay, weli bahweyntii waxbarashadu waxay wadaa qayladhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay la kulmeen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay la kulmeen, wasiirka waxbarashada aad ugu soo laalaabteen in arrinka asaga ah laga jawaabo, ilaa marka dambe madaxdu ay ku baraarugtay in arrinkan uusan sahlanayn loona baahan yahay in jawaab degdega laga qaato. Madaxweynuhuna runtii waxuu ka soo saaraba awaamiir oo ah in arrinka asaga si dhaqsaa loo joojiyo oo culayskarna uusan sii jirin, si dhaqsaa loo xaliyo. Prime ministerku asagoo arrinka ka jawaabay ruuxiisa, wasiirka wuxuu kusii amray in hawsha ayada ah oo si u dhaqsay ban tallaabo uga qaado oo ka jawaabo. Marka wasiirku asagoo markaa fulinaya amarkii madaxda qaranka ayuu wuxuu soo saaray, markii horena uu inta isku dayay inuu xiriir toos ah iyo si wasaaraddii iyo gobolkii, maadaama waxbarashada ka wada shaqaynaynay, inaan annaga ay nagu ekaato xalku annaga uu naga soo dhamo. Mar haddii suurtagali weysay, waxay markaa noqotay marka wasiirku inuu soo saaro war-saxaafadeed rasmi ah uu ku baabi'inayo dhammaan taariifooyinkaas ka soo baxda agaasiga gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta waxbarashada. Guddoomiyuhuna uu runtii uu ku waafaqay. Marka arrinkaasuna wuxuu runtii guul u yahay oo xalna u yahay cabashadii faraha badneed ee isdaba joogtay ee bilihii u dambeysay oo dhan soo laabaysa xal u tahay. Marka war-saxaafaadku nuxurkiisa noocaas oo ah, waxaan rajeynaya insha Allah taala gobolka Banaadir annagoo waxba kala jirin oo bahdii waxbarashada wada ah inaan arrinkan u aragno in mas-uuliyad inaan ka jawaabna ay ahayd inay tahay, waana mid u wanaagsan horumarka waxbarashada iyo dhiirigelinta hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dakhliga soo galay uu yar yahay oo ku dhiiraday inuu cunugiisa iskool u dirsado si amniga dalka iyo xasiloonida uga qayb qaato. Qof kasta waalida oo ku dhiiraday inuu cunugiisa iskool geeyo wuxuu ka qayb qaato amniga iyo xasiloonida dalka ka qayb qaato. Marka inaanan niyad jabinin oo inta yar ay haystaan lagu dhiirigelin inay sii bixiyaan, laakiin culays ay waxbarashada uga nacaan oo ay uga cararaan inaan loo abuurin.
Waay, waa garta agaasime, maadaama maamuladu ay u madax bannaan yihiin nidaamkooda waxbarashada, wasaaradduna ay kor joogtayso, maxaa keliya ku kooba in wasaaraddu ay il gaara ku hayso gobolka Banaadir oo keliya ay noqoto mid il gooni lagu lahaado oo hadda keentay in ruqsadihii iyo tariifadii ay soo saareen maamulka gobolka wasaaraddu cabashada ay aqbasho, Ma jiraan haddii ay wasaaradda gobolka kaliya ku kooban tahay, maxay u gaari weysa maamulada kale?
Wasaaradda waxaa hoos yimaada dhammaan dowlad goboleed dalka Soomaaliya oo dhan. Gobolka Banaadir keligana kama shaqeyso, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan markii Somaliland laga tago, dabcan xaalad gaara ku jirta. Dhammaan wasiirada waxbarashada iyo agaasimayaashooda guud iyo dhammaanba haweentu si isla eg ah loo wada shaqeeyaa. Awaamiirta guud ilaalinta ardayga iyo xuquuqda ardaygana waa la wada ilaaliyaa. Wasaaradda waxbarashada ayaana mas-uul guud ka ah. Ma jirto culays gaar ah oo sida ardayda gobolka Banaadir culayska loo saaray meel kale oo culayskan kale u saaraya ma jirto. Ardayda Puntland culayska ma saarna, ardayda Galmudug ma saarna, ardayda Hirshabeelle ma saarna, ardayda Koonfur Galbeed iyo ardayda Jubbaland ma saarna. Waa culays u gaara ardayda gobolka Banaadir ku nool. Arrinkaas runtii arrin nasiix waa inay saas dhacda maysan ahayn. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada jooga, madaxweynayaasha waddamadaas ka ah, sorry, aan ka wadaa maamul goboleedyadaas madaxweynayaasha ka ah, kulligood waxay ka shaqeeyaan in ardayga waxbarashadiisa, in adeega waxbarashada marba haddaan waxba lagu daraynin oo qasnada dowladahaas aysan lacag ka soo baxdo waxbarashada aan lagu taageeraynin, maadaama duruufo dhaqaale iska haystaan. Dadka isxilqaamay inaan culays la saarinin waa laga simanyaa. Culays dhaqaalaha oo gobolka Banaadir uu saaray adeega waxbarashada gobolka Banaadir iyo ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, oo dabcan ay ahayd inay si gaar wali ugu dhibriyaan, maadaama weliba gobolku wuxuu uga fiican yahay maamul goboleedyada, dakhli fiicana soo gala oo hadda dhaqaalo uu aad ula tacaalayo ma haysto, oo wuxuu heli karaa xataa ilo kaloo dhaqaalo runtii aad uga muhiimsan oo astaahila in culays la saaro. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo maskiina in maalin walba jeebka cunugeeda gacanta lagula jiro oo maalin walba un subaxii soo baryaba laleeyahay lacag cusub, baasboora qaadanaysaa lacag bixi, iskoolka ka wareegsanaysaa lacag bixi, iskuulka diiwaan gashanaysaa waa inaad 6dii bilood mar aad diiwaan gelisaa, lacagtii hore ka badan tahay. Markii aad rabto inaad waxa weliba aan runtii aan ka xumahay inaan meeshaan ka sheego waa arrin dhacday ah, lacagaha xataa ardayga loo sheegay in laga rabo mid ka badan ayaa laga qaadaa mar goobta yimaado. Waxaa laleeyahay shaqaas waa lagu qabanaa, xaqaad u leedahay, laakiin lacagtasaa bixinaysa oo lacagtii oo nidaamka sharciga ah dabcan gobolku degsaday ah. Taas isagoo bixinaya ardayga iyo waalidka, haddana waxaa lagu sii qasbaa mid kaloo ka dheeriya oo laleeyahay shaqadaa lagula fududaynaya sii bixi. Marka waxaa arkaysa hooyo, waxaa lagu soo sheegaa ribood ah hooyo meel iskuula ku dhex oynaysa, meel xarunta immigration dhexdeeda ku oynaysa, maxayna ka cabaadaysaa arday haysta shahaado dugsi sare oo u socda jaamacad u socda oo rabo inuu baasaboor qaato ayaa markuu soo diyaar garoobo oo shaqadii dhan uu soo qabsada waxaa laleeyahay waxaad bixinaysaa lacag kaloo dheeraada si ardaynimadeeda loo caddeeyo. Ardayga caddaynta ka weyn inuu shahaado dugsi sare haysto oo baasaboorka hadda loo daabacayo lagu qorayo meesha shaqada lagu qorayo inuu yahay arday, waxa uu baasaboorka u dalbanayo inuu arday rabo inaan aado Malaysia iyo Pakistan iyo Hindiya iyo China waxbarasho u aadaana dhahaya, oo sababta baasaboorka usoo doonto inta ay tahay ku ganacsamayo, inaad tiraa intaasoo dhan iguma filna, waa inaad lacag dheeraada bixiso. Hadduu ardaygu ka imaaday sheega Hargeysa, hadduu Boorama ka yimaado, haddii uu ka yimid meesha la yiraahdo sheega koonfurta Soomaaliya, meel walba magaalo kasta ku taala in la yiraahdo waxaa u baahan tahay warqad inaad ka keensato gobolka Banaadir si aad xaq u yeelato in baasaboor lagu siiyo. Arkaas wuxuu noqon runtii arrin markaan gobol kala hadalana arka asaga runtii waa aad ay nagu adkaatay inuu ka jawaabo. Waxaadna moodaa inay xoogga saarayaan in dakhli un si siyaalaha kamid un dakhli kusoo xaroodo. Arrinkaas runtii nasiib xumaa waana waxyaabaha keenay inaan ugu dambays inaan war-saxaafadeed ka soo saarno.
Waa garta agaasime, waxaa jirta hadalhayn badan oo baraha bulshada ku jirta iyo dhaleeceyn badan ama dadku siyaabo kala duwan u kala farsanayaan war-saxaafadeedka soo saarteen. Dadka qaarkood waxay ku micnaanaya in dagaal hoose uu ka dhexeeya ama xurguf hoose wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka. Arrimahaas maxaa ka jira?
Wax xurgufa ka dhexey karta ma lahan. Haddii shakhsi ahaan wax ka dhexeysa ay jirta, dabcan si gaaray u xalistaana jirta, laakiin anaga wasiirku waa shakhsi. Marka u dambeysa inuu wasiirka marka laga soo tago, bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasheeda iyo maamulayaasheeda iyo dhammaan howlwadeenadooda dhan waxay mas-uul ka yihiin in ay mas-uuliyaddii guud ee wasaaradda u idmaneed inay ilaaliyaan. Arrinku marka shakhsiyaad waaba ka wen yahay, waxa waaye mas-uuliyad saaran gobolka Banaadir iyo mas-uuliyad saaran wasaaradda waxbarashada inaan laga wada heshiiyo oo sida ugu quruxda badan oo dadka lagu adeegi karo lagu adeego. Sababta markii hore adeega waxbarashada gobolka Banaadir loogu daadejiyana waxay ahayd in wax la fududeeyo, ma ahayn in xaaladda sida inta loo soo adkaayo ilaa cabasho meel walba ka timid inay soo yarto ma ahayn. Waxay ahayd in wasaaradda inta laga raysto oo wasaaradda iyo aaditaankeedii iyo raadinteedii inta adkaa laga dhaafo, in mas-uuliyiin kaloo ka sokaysa oo heer degmo ah oo heer gobol ah in waxbarashada ayaheeda ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda ayaa interest ugu jira, ayada oo aaminsan in culayskaas laga qaado ayayna daadejisay heshiiskii isfahamkii daadejinta loo sameeyey. Laakiin hadda waxaad moodaa daadejinta inaan ku hungownay oo xaaladdu ay runtii wixii laga cararayay wax ka daran hadda lagu talaalgala.
Waaya agaasime Caabid, marka la fiiriyo arday badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan ku nool, waxaa laga yaabaa inay naga jebiso iska qabsigan ee waxbarashada la xiriira. Maadaama idinku aa u shaqeysaan shacbiga, arday badanna ay rajo badan ka qabto in ay dalka waxbarashadiisa tayo leh oo wanaagsan ay helaan, khilaafkan muxuu ardayda Soomaaliyeed saameyna ku yeelan karaa?
Wax iskhilaafsan ma jirto. Waxa meesha yaalla waxaa waaye ardada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool dhaqaalahan waa qaadi karaan iyo ma qaadi karaan. Haddii dadka Soomaaliyeed marka la isu yimaado la yiraahdo liiskan dheer oo qarashaadka ah oo agaasinka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolku ay isku soo waafaqeen, haddii wax caadi dadku arkaan oo dadka aysan ka cabanaynin oo waalidiinta iyo ardayda iyo bahaweynta waxbarashada haddaysan raalli ka yihiin, waxba dhibaata aysan ku qabin, wasaaradda wax dooda kama qabto. Laakiin haddii wasaaraddii doodii hortaaganta oo cabashadii hortaaganta oo cabashadii madaxweynaha gaartay oo ra'iisul wasaaraha gaartay oo wasiirkii ay gaartay, markuu dambeysa waxay noqotay gobolkiina markii la yiri arrinka asaga cabashadana ka timid, bal sida un haloo dhaama markii la yirana aysan weli natiijo aanan ka haynin oo weli un lacagtii kusii kordhayso, waxaan ku qasbanay marka inaan hadalno doorkanaga iyo mas-uuliyaddana inaan qaadano.
Waa gartay agaasi. Ugu dambeyntii iyo su-aasha ugu dambeysa anoo ku weydiinaya, waqtigaadana kaaga mahad celinaya, maadaama hadda war-saxaafadeedkan aad soo saarteen, maamulka gobolka weli kama uusan hadlin war-saxaafadeedka aad soo saarteen, inkastoo hadda muuqanayso in marka dhinac la fiiriyo aan laga tashan dhinacan hadda war-saxaafadeedka, maxaa arrintan ay ku dambeyn kartaa haddii aanan la helin in xal waaro oo soo dhawaanshaha wasaaradda iyo gobolka aan la helin? Maxay arrintan u muuqan kartaa?
Wasaaraddu mar walba xalka ayay rabtaa. Sababta ay war-saxaafadeedka usoo saartana waxaa waaye culays jira ayay xalinaysaa. Waxa hadda war-saxaafadeedku culays jira waa xalina. Haddii gobolka Banaadir oo inta ku baraarugo culayskaas in la xaliyey ay dantu qasabtay oo awaamiir madaxdii qaranka oo madaxweynaha iyo wasaare ugu horeeyana ay awaamiir ka soo saareen oo wasiirka la siiyey inuu arrinkan cabashadan xaliyo, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu gobolkuna ku baraarugo arrinkan, la wada fariisto. Haddii gobolka uu leeyahay anaga ugu yaraan dakhli waa u baahannaha si aan adeega waxbarashada u maamulno, in ayada ruuxeeda aan laga badanin oo dee dakhli yaroo macquul ah oo qofka waalidkana culeyskeeda la saari karo kadib oo gobolka uu la yimaado. Laakiin saasaa marka waxbarashadii iyo adeegii ay kusii hayaan, aniguna aanan wax dhibaata kuma qabno inaan caawinaan rabnaa, gacan siino. Laakiin haddii ay arrinku u ekaado meel un dakhli un laga aruurinayo oo naxariis badan aysan ka jirinin oo maanta un ardayga iyo waalidkiisa la dhibaayo, annaga marka waxaan ku qasbannahay inaan dhahno maya, arrinka isaga ah maaha wixii mas-uuliyadda laydin dhiibo, saas ma ahayn. Waxaana marka wasaaradda ku qasbanaa doontaa inay ka fikirto xataa mas-uuliyadda intaas la eg oo un qarka kasii dhacaysa inay gacan aan mas-uulayn inay ku jirto.
Waa tahay Maxamed Caabi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay ama go-aan ay ka soo saartay wasaaradda waxbarashada cabasho dhowaan ka timid bahda waxbarashada, kaas oo ku saabsanaa maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo ay ka cabanayeen bahdaas waxbarashada. Barnaamijka Raadraac gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Macluumaadyo kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey intii uu socday. Saaxiibo kala duwan ayaana gacan ka geystay, Ayuub iyo saaxiibada kale ee dhinaca farsamada iyo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Aniga War Caddeeyaa waan idiin warramayay. Inta aan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.